Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 8-da bisha 9aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo weerar kulul ku qaaday siyahayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, xilli walaac xoogan laga muujiyey natiijadii ka soo baxday imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada dalka. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug oo kulan wadatashiga kaga qaybgelaya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, xilli looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sanbaloolshe oo soo bandhigay beesha ku wanaagsan in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, xilli lagu jahwareersan yahay cidda loo soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha soo socda ee dalka. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo samaysanaya isbaahisi ka dhan ah dalal badan oo Islaam ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminka haatan u diyaar garooba dhegaysiga iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Sanbaloolshe ayaa shaaca ka qaaday beesha uu la rabo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilli lagu wareersan yahay shakhsigii loo soo magacaabi lahaa booska bannaan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe oo hadal ka jeedinayay xaflad qadasharaf ah oo siyaasiyiinta beesha Hawiye ay Muqdisho ugu sameeyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa beelweynta Hiraab waxa uu ka dalbaday inay iska dhaafaan raadinta jagada ra'iisul wasaaraha dalka, una daayaan beelaha Hiiraan. War ra'iisul wasaarahan wuu caraf beelay. Nimanka Hiraab la yidhaahdow, dadkan calooshiinna ayay ku jiraan, iska dhaafa ra'iisul wasaaraha. Doorashada aanu ka hadalno, iyada ayaa loo baahan yahay. Ra'iisul wasaarahan soo socdo lama rabo in uu talada dalka ka qayb noqdo. Hadhow marmarsiyo kale iyo wakhti dheeraad ah in la siiyo iyo xujooyin kale ayuu noola imaanayaa, ee hadda iska dhaafa. Sidaas ayuuna yidhi taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe. Waxa uu soo jeediyey in Hiraab ay iska dhaafaan ra'iisul wasaaraha ee la siiyo reer Hiiraan, islamarkaana Hiraab looga baahan yahay inay u tartamaan madaxweynaha dalka. Isagoo hadlayay ayuu yidhi: "Ra'iisul wasaaraha Hiraabow iska dhaafa ee reer Hiiraan ha la siiyo, adinkana Hiraab haddaad tihiin ku tartama madaxweynaha dalka. Waxaan soo jeedinayaa si nabad loo helo in Gaaljecel la siiyo ra'iisul wasaaraha dalka, Farmaajona intaas ha la gaarsiiyo, ha loona sheego." Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kula dardaarmay in marka doorashada laga hadlayo ay doodda ka bilaabaan goormo ayaa la qabanayaa doorashada, maadaama uu wakhtigu yahay mid dhammaad ah, muhiimadduna ay tahay in la ogaado wakhtiga doorashada. Markii laga hadlayo doorashada sidee ayaa loo qabanayaa, ha ka bilaabanina idinku ee waxaad ka bilowdaan goormo ayaa la qabanayaa doorashada, goormase weeye wakhtigeeda, sababtoo ah wakhtiga ayaa noo muhiim ah, nooma muhiimsana sida loo qabanayo doorashada, sababtoo ah wakhtiga ayaa go'aaminaya sida loo qabanaya, ayuu yidhi. Sanbaloolshe ayaa dhowaanahanba siyaabo kala duwan kaga hadlayay ra'iisul wasaaraha dalka, cidda loo soo magacaabayo iyo ra'iisul wasaaraha dalka qofka uu noqon karo. Madaxweynaha ayuuna hadda ka hor sheegay inuu raadinayo shakhsi gadaal indha ku leh, kaas oo ah mid muddo dheer qaatay soo jeedinta iyo helitaankiisaba. Sanbaloolshe keliya ma ahan siyaasiyiinta ka hadlay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ee madaxweynuhu uu doonayo inuu soo magacaabo, iyadoo madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey inuu doonayo in wakhtiga uu ku lumiyo ra'iisul wasaare ayaa la magacaabayaa, xilli ra'iisul wasaarahaas la doonayay in loo magacaabo booska bannaan. Balse muhiimadda ayaa waxay tahay muxuu qaban karaa ra'iisul wasaare xilligan lasoo magacaabay? Haddii ra'iisul wasaare uu Farmaajo magacaabo, waxa uu noqonayaa ra'iisul wasaarahaas kii ugu nasiibka darnaa ee dalka soo mara, maadaama uu noqonayo ra'iisul wasaare muddo bilooyin ah dalka ka arrimin doono, xilli la isku mari la'yahay doorashada dalka sida ay ku dhacaysa iyo wakhtiga la go'aamin karo. Waxaase laga warsugayaa wakhtiga madaxda dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaadaan in doorasho dalka ay ka dhacayso. Waxaase la wada aaminsan yahay in ra'iisul wasaare cusub haddii lasoo magacaabo, madaxweynaha dalka uu doonayo in 2 sano oo cusub uu ku darsado, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya ra'iisul wasaaraha dalka ma ku qaban kara xilligan doorasho, kumana diyaarin karo. Balse waxaa loo baahan yahay xukuumad doorasho soo diyaariso, taas oo la fahansan yahay ayaa waxay yihiin siyaasiyiin badan oo mug iyo miisaan ku leh siyaasadda dalka inay u aamusan yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayna doonayaan keliya in la gaaro wakhtigii madaxweyne Farmaajo lasoo doortay oo ah 8-da Febraayo. Xilligaas wixii ka dambeeyana dalku waxa uu geli doonaa iima telisid iyo waan kuu taliyaa. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulan wadatashiya kaga qaybgelaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa waxay magaalada Baydhabo kulan wadatashiya kula yeelan doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saddexdan mas-uul ayaa waxay ka wada hadli doonaan waxa ay ka yeeli doonaan casuumaad uga timid magaalada Muqdisho oo ah inay ku soo biiraan shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa shuruud kaga dhigay in shirka Muqdisho ay ku soo biiraan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare si heshiis buuxo oo loo dhan yahay looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, taas oo madaxtooyada Soomaaliya ay aqbashay ugu dambayntii. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dadaal dheer waxay ku bixinaysaa sidii saddexdaas madaxweyne ee dowlad goboleedyada dalka ka mid ah ay u imaan lahaayeen Muqdisho, ugana qaybgeli lahaayeen kulankan dhex maraya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen ayaa waxa ay haystaan laba daran mid dooro oo kale ah: in ay Muqdisho yimaadaan oo ay aqbalaan in heshiiskii Dhuusamareeb 3 uu yahay mid waxba kama jiraan ah, iyo in ay diidaan oo ay.
Ay noqdaan caqabad cusub oo hortaagan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Saddexda madaxweyne goboleed ee ku xidhan dowladda Soomaaliya ayaa haddii ay Muqdisho yimaadaan oo ay aqbalaan shuruudda Deni iyo Axmed Madoobe, waxay u ekaan doonaan inay ka saameyn badan yihiin marka la eego miisaanka siyaasadeed ee dalka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni halka ay ka joogaan, markii horena galay heshiis ay ka go'an tahay in Muqdisho ay imaan doonaan ayna la gorgortami doonaan Farmaajo. Sidoo kale haddii ay diidaan, waxay noqon doonaan caqabad cusub, waxaana ay wajihi doonaan cadaadisyo kaga imaan doona beesha caalamka oo ay ka go'an tahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, kaas oo ka dhacaya Muqdisho. Shirkii Dhuusamareeb 3 waxaa loo arkayey mid soo afjari doono khilaafka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, balse waxa uu noqday mid guul daraystay, maadaama hadda laga dhigay mid waxba kama jiraan ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana ku qancay in uu fuliyo shuruudihii ay soo bandhigeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, inkastoo Axmed Madoobe weli uu bannaanka ka eegayo waxa uu sameeyey Farmaajo, isagoo il gaara ku hayay gobolka Gedo xaaladiisa. Gobolkaas ayuuna shuruud kaga dhigay Axmed Madoobe oo ah in dowladda Soomaaliya ee ciidamada ugu badan ka soo saartay Gedo. Madaxweyne Siciid Deni ayaa weerar kula ku qaaday siyahayaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, isagoona ku tilmaamay inuu yahay nin aan waxba ka garanayn waxbarashada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si adag uga hadlay natiijadii imtixaankii dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, kaas oo badankood ay ku dhaceen ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Siciid Deni ayaa marka ugu horreysa shaaciyey sida fudud ee aan loo aqbali karin natiijadaas oo walaac laga muujiyey kadib markii ay ku dhawaaqeen wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale eedda ugu weyn ee walaacaasi ka dhalatay natiijada imtixaanka waxa uu dusha u saaray wasiir Goodax Barre, isaga oo sheegay inuusan ka warhaynin natiijada ka soo baxday, isaga oo hoosta ka xariiqay inay ahayn mid sax ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Deni. Waxaa kale uu intaasi ku daray Siciid Deni in dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsanayn in xilligaani ay dalka oo dhan ka qaado imtixaanka dugsiyada sare, maadaama meelaha qaar ay maamulaan Al-Shabaab, sida uu sheegay. Wuxuuna intaasi ku daray in dowlad goboleedyada dalka ay xaq u leeyihiin inay qaadaan imtixaanka dugsiyada sare, dowladda Soomaaliyana taasi ay tahay mid iyada keligeed isku gooni yeeshay. Dani sidoo kale waxa uu dul istaagay Muqdisho, isagoo ku tilmaamay inay tahay xaruntii waxbarashada iyo hooyadii tacliinta. Waxa uuna sidoo kaleeto soo hadal qaaday in dugsiyada qaar ee dalka ay yihiin kuwo baahiyo gaara qaba, lana og yahay sida ay ku dhisan yihiin, kuwaas ee uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin in kaalmaha koowaad ilaa 10aad ay galaan iskuulle ku yaalla gobollo xilligan u baahan gacanqabad. Hadalka Siciid Deni waxa uu ku soo aadayaa xilli dadyow kala duwan ay ku jiraan siyaasiyiin ay ka caroodeen hadalkii wasaaradda waxbarashada ee ahaa in ay dhaceen arday wax ka barata gobolka Banaadir, sidoo kalena iskuulle ku yaalla gobollada dalka oo ah iskuulle aan sidaasi u weyneyn ay noqdeen kuwii kaalmaha koowaad ilaa 10aad galay. Dhaleecaynta ugu badan ayuu Cabdulaahi Goodax Barre kala kulmay shaacintii wasaaradda ay shaacisay natiijada imtixaanka, waxaana soo baxay xogo hoose oo muujinaya in imtixaankaas aanan la sixin, ardada qaarna la arkay in ay yihiin kuwo la reebi karo, maadaama gobolka Banaadir aysan jirin wax xuquuqdiisa u doodo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana markii natiijadaas ay soo baxday ardadana ay haysteen walaacyo kala duwan, waxa uu ahaa isagu mid faraxsan kana qalin jebinayay mid ka mid a jaamacadaha ku yaalla dalka. Waa ardadii uu mas-uulka ku ahaa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo la murugaysan natiijada ka soo baxday imtixaanka oo ah mid cadaalad darra, isaguna uu yahay mid faraxsan kana qalin jebiyey mid ka mid a jaamacadaha dalka. Waa laba marxaladood oo kala duwan. Marna haddii dhan laga eego waa mas-uul aanan waxba ka ogeyn dhibaatooyinka ay mudanayaan ardayda wax ka barata gobolka Banaadir, waxaadna moodaa in uu meesha ka noqday saqiir xil loo dhiibay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka yaatan akhbaaraadka caalamka. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa dhisanaya isbahaysi ka dhan ah dalal badan oo Islaam ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil ay dhisan doonaan isbahaysi ka dhan ah Iiraan si ay u ilaaliyaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhulka Maraykanka. Imaaraadka iyo Israa'iil labaduba waxay garowsan yihiin in ay Iiraan tahay halistooda ugu weyn, sidaasi daraaddeedna waxay iminka heleen hab ay u aas-aasteen xiriir cusub, taasi oo hadda lagu abuuri karo isbahaysigii ugu dambeeyey ee xaqiijinaya in halista Iiraan marnaba aysan soo gaari karin Bariga Dhexe iyo sidoo kale goobaha Maraykanka u xadaysan. Mark Pompeo ayaa ku qeexay dhegaysiga wadahadalladii dhex maray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd in ay ahaayeen kuwo Maraykanka uu garwadeynka ahaa, taasoo noqotay kuwo taariikhda galay. 13-kii Agoosto, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey heshiiskii nabadeed ee dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo ay fududaysay xukuumadda Washington. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu ayaa sidoo kaleeta kadib heshiiskaasi sheegay in gogoshaasi Israa'iil ee Daanta Galbeed ay weli meesha ka bixin, balse dib loo dhigay. Hadal dhowaan ay jeediyeen Imaaraadka Carabta kadib heshiiskii ay wada gaareen Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa waxay ku sheegeen in heshiiskaas uu ahaa mid looga gol lahaa joojinta Israa'iil dhulka ay deegaameynaysa ee ku yaalla Daanta Galbeed, inkastoo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu arrintaas beeniyey kuna tilmaamay in dib loo dhigay keliya, balse heshiis aysan kala gelin Imaaraadka Carabta arrintaas. Mana la ogo qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac, waxaana qodobadaas Imaaraadku ay sheegeen inuu qayb ka ahaa deegaameynta Dhulka reer Falastiin ay ka wadda Israa'iil. Balse Israa'iil ma aysan aqbalin shuruuddaas, oo sida ay sheegtay dib ayaa loo dhigay oo keliya. Inkastoo Maraykanku uu horboodayay wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka, balse waxaa la wada sugayaa inta ay gaaraan. Waxaase dad badan xilligan aad ay ula yaabayaan isbahaysiga ay samaysteen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, maadaama ay ahaayeen dalal cadow isku ah, muddo dheerna xiriirkooda uu xumaa. Dowladaha Carabta ayaana la sheegayaa inay xilligan aad kaga walaacsan yihiin xiriirka cusub ee Imaaraadka iyo Israa'iil, iyagoona ku tilmaamay mid khiyaanaa. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.